Hogaamiyaha ruuxiga ee xisbiga EFF, Economic Freedom Fighters la yidhahdo, Mr Julius Malema, ayaa waxaad moodaa in hadalkiisa wax badan lagala baxay kadib markuu sheegay in cunooyinka dhacayba ay asal ahaan ka yimaadaan meelaha ay leeyihiin dadka caddaanka. In hadalkiisa wax fiican lagala baxay maadaama dadka madowga ay u haystaan caddaanka inuu malaa'ig yahay, malaa'ig oo micnaha uusan wax fiican siiya, hadduu sun siiya xitaa ay u haystaan inuu siiyey nafaqa iyo waxyaabo lagu dharka inuu siiyey ay u maleeyaan. Ayuu sheegay in Sparga iyo Shoprite iyo Pick n Pay iyo meelahaasi ay wax dhacay gadaan oo asalkoodaba laga keena oo meelahaas oo dadka ajaanibta uu yidhi waxa ay gadayaan wax unay soo gadeen, aqoon la'aan ay u geysay ayaa lagu yaaca, la fiiriyaa, bal shalfisada la fiiriya layidhi. Kadibna waxaa laga soo dhex qaada wax wada dhacsan oo kulli, maxaan ku yidhahdaa, wixii ajaanibta lagu eedeynaya kuwo kasii daranba, kuwo 2 sano iyo 3 sano dhacay, 2020gii, 2021kii iyo 2022gii, waa taqriiban 4 sano, 3 sano ilaa 5 sano ka hor wax dhacaba laga soo qaadaba. Bal videoga nala daabtaba.
Zonke lezi zinto zi-expire kwa-Shoprite eManguzi.
Wixii dhacsanaa oo Shoprite jibsiyada iyo waxay aad u jecel yihiin, yogurtka iyo waxyaabahaas aad ay u jecel yihiin. Horta waa aad inay u ilaaliyaan dadka dukaamada leh waxyaabaha noocaas, Altermilka iyo yogurtka iyo macnaha jibsiyada iyo waxyaabahaas aad ay u cunaan dadka madowga ee Koonfur Afrika, wax fiican ay u maleeyaan. Marka kuwaasoo kale dhicitaanka in laga ilaaliyo macquul amaasiga ku dar. Marka wixii oo dhan ma wada dhacsan oo ay gada jireen, inta badanna waa jecel yihiin Gool iyo Spar iyo inay kasoo adeegdaan. Dadka madowga waa jecel yihiin meelahaas, aad u xiiseeyaan mugda, waxay isleeyihiin alaabtooda raqiis oo aana dhacsanayn. Marka meelihii ay ayaantan adeegyada ka duwanayeen, maadaama dukaanadii ajaanibta ay ku kacsanaayeen, ayaa waxyaaba dhacsan Malema uu kasoo wada tusay. Xisbigan EFF na sidiisa waa xisbi lagu tilmaamaa xagjirnimada madowga lafaha dadka ka gasha waa, laakiin haddana waa xisbi u janjeera dhanka marka ajaanibta la yidhaha, dhanka ajaanibta Afrikaanka. Dhowr mar la arka soo dhahayo adinkuba dhul malihidiin ayaad foreign ku caynaysiin, idinkaaba dalkiina foreignka. Marka Malema ayaa meel yar wax ka tusay, taageerihiisana aad soo badan yihiin. Waa xisbiga afaraad, adiga xisbiga saddexaad oo dalkana lagu tilmaamaa. Marka maadaama hadda xisbigii DA uu indhaha kasii dhacayo oo tabar badan uusan sii yeelahayn, xisbiyada MK ANC iyo MK Party marka laga soo tagay, EFF aad ugu xoogan yihiin goboladaasi, gobolada la yiraahdo gobolada madowga, Black Zone, gobolada la yiraaho Gauteng iyo, maxaan ku yirahdaa, Free State iyo Mpumalanga iyo Limpopo iyo dhulkaas aaday uga xoogan, ilaa Northern Cape dhulkaas aaday uga xoogan yihiin. EFF ta aaday uga taliyaan. Marka meel fudud ayuu wax ka tusay. Wuxuuna sheegay weliba, wararkuu sheegay waxaa ka mid ahaa in xitaa dukaamada la baaraya xitaa political reason ay yihiin oo aysan ba ahaynba waxyaabo kale oo lacag laga rabo sheegay, xitaa dadku dowladdu ay lacag ka rabtuu sheegay, waxyaabo badan oo iftiimiyey ninkaasi. Marka arrintaani waxay soo dedejinaysaa in dukaamadii madowga ahaa ee lagu mashquulsanaa keligood bas